Qadowga dayn weyda qabaar maafish aar bay indhaha qacis ku siiyaane. Cilmiga lagu aqoonsado dhaqanka guude uunka Ilaahay haddii aan cashar ka akhrisanno, waxaan qiri karaynaa khasaaro qabsata uunkoo isugu jira aqoonliyo aqoonlaawe inay ugu qara weyn tahay khatalan qool geliyo qudha waasiya. Aalaabana waxaa ku garqaada hawo qalloocan amase quman ee u gasha quudraadsi, haddii kale qooq kibir. Hawada aqoonluhuna waa dadkee haddii ay cuskan tahay xaq uu leeyahay u hanqal taagayo, ammaan maahee eedi kama qabato, qudhaba ha ku waaye. Haddiise ay qooq kibir tahay hawadiisu, aqoontiisa xumaatay baa u soo jiidda ciqaab iyo weer quureed, inuu qaamudkiis dhaqsiinyo galana la arkee. Qoomamada uu leeyahay khatalankaasina murtida Soomaalidu way ka qisootay, waxayna ugu halqabsatay tixdan ku luuqaysan gabayga, laqbaheeduna yahay: hasha aan geeleeda la daaqine xirka dhex duluqsata oo hadba geed luqunta saadhaa, marka dambe waxay qoobka la gashaa mid uu harsanayo libaax qoor ahoo miciyo jirriqsan haya, markaasuu qoorta kala jebiyaayoo daribteeda ka hirqadaa. Waxaa kaloo laqbahaas laftiisa qiraysa tix kaloo iyana ku luuqaysan hees geel ee odhanaysa: xirka gooshiyo gaanigu hurdaan ha ugu gelin goray yaadan gororine. Inkastoona ay murtidaani khatalanka iyo qoomamada ugu halqabsatay aqoonlaawe xoolaad, waa qaayo hadaloo dadka loo qunsurinayo, quluudduna tahay in nafta laga jiro aqoondarro lumisa ee loogu dhaqmo qiyaas aadminimo ku qotonto, wixii aad xaq u leedahayna naftii loo muquuniyo, wixii xaqdarro ku ahna laga qabto. Quraanyaalo jiic iyo hashii qadowga dayn weyda qabaar maafish aar bay indhaha qacis ku siiyaan. Jiica iyo qadowga waxay ka mid yihiin geedaha geelu jecel yahay, qabaar maafishna waxaa loo wataa warmoogaane. Runnimo weedhaan kulul waxaan ku maakubi karnaa waxyeellada lagama soo waaqsadaane gaadhay iyo dagaalka ay ku wiiqantay gaaladii madoobayde gumaysan jirtay waddanka Soomaali Galbeed, waagii horena ku qabsatay weerar weji siloon iyo gumayste kale meesha uga wareegay, markaasna hunguri darradii waday isla waashaye dadkii xabbadda huwisay, duunyadiina walamsatay. Haddii la isweydiiyo maxay gayaysiisay waddadaas xun iyo hawadii u soo taxaabtay waddanka aanay lahaynina, waxay taasi gayaysiisay gaalamadowdii inay wadkeedii addimaheeda ku raadsatay oo ay wiiqaan jabhado gumaysigeeda ka weyraxaye wayda la hayay, goobo badanna ku warjeefeenoo hilibkeeda haadda u waray, jab aanay ka soo waaqsanna dib ugu waabiyey. Gaaladaasna waxaa ku dharaarowday weedha digniine murtida iyo warmoogida hashii daaqa u walfaysay u wadday libaaxii wadkeeda ahaa. War iyo dhammaantiina waddanka Soomaali Galbeed waxa uu leeyahay geesiyaal gaananoo ka weeteeya gaalada wax mataqaanka ah iyo gumaystihii wax la wadaba, ee dhabtaas ha ku waantoobeen. Afeefi waa hadal wanaaggiise. Quraanyaalo jiic iyo hashii qadowga dayn weyda qabaar maafish aar bay indhaha qacis ku siiyaane.